Waa siyaasad, waa anney, waa wax aan waxay yihiin jirin. Bal inaadeer kitaabkii Ilaahay baad wariyaaye say kaa tahay.
Dee caadi ba inaad ahay, maxaa jira inaad?
Orodoo masaajidada dadka ka wacdi oo waxa xun dadka ka wacdi oo kitaabka adduunka u sarreeyay, kii u sarreeyey baad haysaaye, ha nagu soo faragelin annaga bariga dhexe iyo siyaasadda iyada iyo wax howlaha iyagan.
Waar waxaan ku weydiiye ma garanaysid bal ma inaad?
Orodoo niyo, haddaba waxaan ku yidhi meeshu masaajid baa. Orod kalaanka Ilaahay meelaha ka mari. Annaydan yare diniiqda aanu annagu haysana ha nagu soo weerarin. Eeginaade.
Dee inaad waa dagaalasantay horta isteji.
Ma dagaal, dee waxaan ka dagaalamay. Eeg, waxaadan shaqo hawl aan shaqo ku lahayn ayaad inaad ergashay. Haddaba garanaysaa? Markaa siyaasadda iyo waxaa heedhe aniga i weydii oo waxaad igu tidhaahaa war bal siyaasadda ka warran, adigana aan xagga diinta ku weydiiyo. Wadeeyaan shaqo weerar dhici.
Inaad ismalaya waxaa dhintay, bal noo waaye, bal nooga sheeg bal siyaasadda sheegaysa waa noocma?
Dee haddaa lagu qaatay rooshiikh waad waa yaabay. Siyaasadda waxaa weeye, anigu horta nin siyaasiya baana.
Haye.
Siyaasadda meeshaan ka gaadhayna, meeqaanka aan ka gaadhay, nin ka gaadhay waa yidhi.
Haye. Waan gartay.
Waxaa weeye qarka goon ahayn ma maqashay?
Haa.
Haddii laba quruumood qalabka isu haystaan, eeg, haddii ay laba qolo ay dee iska hor yimaadaan oo qalabka isu haystaan, haddii loo saaro guddi arrintaa ka shaqayso oo qaybta, eeg hadda waa meesha oo dabadeedna dee qalin yimaado, eeg wixii oo aanay hagaajintii ma garanaysaa, iyagoo aan dee gartii meesha tiile qaadin, haddii ay si qaab xun oo aan si ahayn ay qalin ugu saxeexaan, eeg inaadeer dee qalalaasa mooyaane nabad dee lama qorshayn oo lama gelin.
Ama siyaasad baa inaad?
Dee haa, waata bariga dhexe aan kaaga warramaya iminka.
War waan maqalay taase, ma siyaasad maaha.
Maxaad maqashay? Ma arrintaan iminka kuu sheegaad maqashay?
Haa.
Inaadan maad maqline. Waa arrimaha bariga dhexe ayaan kaaga warramayaa, ma fahmaysaa? Maaragtay meesha lagu yidhaho Kuuba, bariga dhexe,
Haa. He.
sheekadiisa haddii dee malaa aad baan u fahmayn. Horta qofku haddaan dee meesha aqoon siyaasadeed oo badan lahayn, waxyaalo badan buu la fajacaya.
Haye.
Meesha lagu yidhaho Kuuba, soo maad arag?
Haa. Kuba.
Maqashay?
Kuba.
Haa. Jeelka adduunka ugu weyn baa ka dhisan.
Haye.
60 sannadood buu haystay ninka siyaasiga ah ee haystay madaxweynenimada.
Haye.
Waa meel la yaabaho, waa istaraaji.
Haye.
Iyadu beri dhawaato waa isku yar buuqday oo iyana buuq baadoo, laakiin waa la dejiyey.
Haye.
Waxaa kaloo jirta meesha lagu yidhaahdo China.
Haye.
Ganacsi badan buu keenaa oo dhulka mariya.
Haye.
Markaa siyaasaddiisu, siyaasadda anigu aan hayo, caalamkay ku baahsan tahay oo adduunkoo dhan baa laga yaqaan.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War bal siyaasaddaanu inaad haynaa dee nagadahay.
Waa soo fadhiista, soo fadhiista.
Siyaasad maxaa?
Waxaa weeye markaa siyaasadda inaade waa khiyaano iyo waxaan
Sheekh, sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee nimankan xaggaad usoo
Haa, xildhibaan, waxa weeyaan dadka maanta imsa ugu tala gashay adu kaambeynka maanta aan ku bixin?
10,000 baan ugu talagalay dadka maanta.
10,000 waa yarta.
Maxaa?
Kuma fila.
15 baan ugu dhigaa.
Maya, 20-ka.
Ma 15 dhig.
Saasa.
Haa, 15.
Way.
بسم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa marti inoo ah maxay xildhibaan Qubaaqas. Maxay waxaanu inoogu yimi inuu maxay waxqabadkiisa iyo maxay howluhu inoo wado iyo wax kasta oo maxay niyadiisa ku jira oo uu inoo qabanayo inuu inoo sheego. Halkan baan ku soo dhaweynaya isagaa khudbadda inoo soo jeedinaya. Ku soo dhawow, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Dadweynaha sharafta leh sugayay saddexda cishaalka ay taagnaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa dadweynayaal, waan idin salaamayaa. Haddii ay beedankeed leeyahay, waxaan doonayaa inaan mashaariic fara badan idiin qabto, lacag fara badan oo deeqo fara badan aan idin siino. Waxaan doonayaa inaan haddii ay beedankeed leeyahay webiga Niil intaan keeno halkaa idinku keeno inaad wax ku beerataan, biyuhu meelaha idiin fadhiisanayaan inaan idiin hagaajiyo. Haddii ay beedankeed leeyahay, waxaa ku baxaya 450,000 oo lacagta Somaliland oo na siinaysa oo aanu ka qaadanaa hay'adda laha UNDPR. 450,000 oo lacagta Somaliland ayaa webigaa keenaysa bartaa. Si wacan baanu doonaya wax idinku qabanno. Tale ee mudanayaasha iyo marwooyinka meesha jooga, waxaan kaloo idiin sheegaya mudanayn inaan haddii ay beedankeeda si waxaan doonayaa si wacan wax idinku qabto. Mashaariic fara badan baan idin furayaa, iskuulo fara naga daafraa, mashaariic fara badan baan idin furayaa. Haddii ay beedankeeda si wacan baan wax idinku qabanayaa. Waxaan doonayaa inaan si wacan wax idinku qabto. Dadweynayaasha sharafta waxaan weydiinayaa, waxaan doonayaa inaan si wacan wax idinku qabto. Haddii ay beedankeeda leeyahay, ku soo dhawaada. War naga daafraa, waar faraa naga daa dad aamu aamu dad.
Waar aabbahaa geed buu laabnaa, aabbahaa geed mashaariic lahayne.
Waxaan doonayaa inaan si wacan wax idinku qabto. Haddii ay beedankeeda leeyahay si wacan.
Waar aabbahaa wuu baktiyaya.
Waar bal aamu, war naga kaxeada, naga kaxee, naga kaxeada, war naga kaxeada, naga war maxaad leedahay? War ninka naga kaxee, war ninka naga kaxee, naga kaxee ninka.
Aabbihii baa aabbihii
Haddii ay beedankeeda leeyahay, waxaan doonayaa inaan iskuulla idin furo, inaan waxbarashadiina kor u qaado. Waxaan doonayaa haddii ay beedankeeda leeyahay inaan si wacan idiin soo dhaweeyo. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka naga kaxee, ninka naga kaxee. War naga, war naga tag, abaar layna, war naga tag. War
aabbahaa diidaysa, aabbahaa diidaysaa ka cararaysa.
war muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? War mi waash? War naga kaxee, naga kaxee. Muxuu ahaa? Mid garanaysaa? War naga kaxee.
Ilaahay samaysta.